Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka, kusoo dhowaada nuxurka warka uu la socodsiin doono anigoo Rabiile Axmed Diiriye. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta sarreeye guuto Cabdi Axmed Yuusuf Tiir u magacaabay taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland. Taliska bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hambalyo u diray, iyagoo xusay doorkii uu ka soo qaatay aasaaska iyo dhismaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay go'aamo la xidhiidha korodhkii qiimaha ee internetka ee guddida uu Madaxweyne Ciro u magacaabay ayaa sheegay in xal laga gaadhay arrintaasi, islamarkaana la amray shirkadaha inaanay si wada jir ah u dallicin qiime isku mid ah. Bulshada ayaa lagu dhiirigeliyey in ay cabashooyinkooda u gudbiyaan hay-adaha khuseeya. Wasiirka gaadiidka Somaliland Cismaan Afkaab ayaa la kulmay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, waxaanu sheegay in mudnaanta la siinayo dardargelinta mashaariicda wadooyinka iyo ballanqaadyada xukuumadda Ciro, iyadoo la xaqiijinayo hirgelinta jidad taya leh oo adeeg hufan u qabta bulshada. Dood u dhexaysay Soomaaliya iyo Somaliland ee ku saabsanayd maamulka hawada iyo nidaamka e-visa ayaa cirka isku shareeray kadib mas-uuliyiinta Somaliland ka tirsan ee dowladda federaalka, marka laga reebo Ifraax Naaleeye iyo sidoo kale Cismaan Dubed. Baaritaan CBA TV ayaa muujiyey in mas-uuliyiinta kale ay ka doorbideen danahooda siyaasadeed, halka nidaamka e-visa uu ku dhammaaday fadeexada amni xoogbax uu sababay in ka badan 350,000 oo qof. Baanka dhexe ee Somaliland ayaa Hargeysa ku qabtay kulan dejinta qorshaha sanadeedka 2026, 2028. Warbixintan ayaa lagu soo bandhigay iyadoo lagu booriyey casriyeynta nidaamka maaliyadeed, xoojinta shaqaalaha iyo adeegyo dhijitaal ah si baanku uula jaan qaado heerarka caalamiga ah. Kooxo hubaysan ayaa weerar ku qaaday dugsiga sare ee gobolka Kebbi ee waqooyi galbeedka Nigeria, halkaas oo ay ku afduubeen 25 gabdhood kuna dileen shaqaalaha dugsiga. Afduubkan oo dugsiyada iskuullada ayaa noqday kuwo caadi ah gobolka, waxaana inta badan geysta kooxo hubaysan oo reer guura ah iyo jahadiyiin ah oo lacag madax furasho ah awgeed u sameeya weeraradani. Guud ahaanba daawadeel, intaa waxaanu kusoo gabagabayn doonaa nuxurka warka oo idinkaga imanaya telefishinka CBN TV la socodsiinaya anigoo Rabiile Axmed Diiriye. Kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.